إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Qaala wuxuu yidhi: alasmaa'u waasifaatu, magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa. Macna alasmaa'i waasifaati, magacyada iyo sifooyinko tilmaamihii macnahay leeyihin. Huwa waxay tahay buu yidhi ihbaatu maa ahbatahu Allahu linafsih, in loo sugay Ilaahay wuxuu naftiisa u sugay, aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu caleyh wasalam, ama rasuulkiisu u sugay, min gayri taxriifin walaa tactiil, iyadoon la leexinayn oon loo diidayn, walaa takyiifin walaa tamhiil, iyadoon la qaabaynayn oon cid loo ekaysiinayn. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wamadhabu salafi alummati wa a'immatiha, madhabka salafka ummaddiiyo a'immadoodu wuxuu yahay an yuusafa allaahu bima wasafa bihi nafsah, in Ilaahay lagu tilmaamo wuxuu naftiisa ku tilmaamay, wa bima wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu caleyh wasalam, iyo wuxuu rasuulkiisu ku tilmaamay Ilaahay inuu ku sifaysay uu ku tilmaamayey, min gayri taxriifin, iyadoon la iilinayn, walaa tactiilin, iyadoon la diidayn oon la dafirayn, walaa takyiifin, iyadoon la qaabaynayn, walaa tamhiilin, iyadoon cid loo ekaysiinayn. Walaa yajuusu, mana bannaana, nafyu sifaati illaahi tacaala, in la diido tilmaamihii Ilaahay, allatii wasafa biha nafsah, tilmaamahaasoo Ilahay naftiisa ku tilmaamay. Walaa yajuusu tamhiiluhaa, mana bannaana in loo ekaysiiyo bisifaati almakhluuqiina, tilmaamaha addoommaha. Majmuucu Fataawaha, juska shanaad, safxadda 195. Aladilatu, daliilada kutusaya asmaada iyo sifaatka sugidooda. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyay, fadcuuhu biha, ku barya. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilah yidhi: qul idcu llaha, Ilaahay ku barya magaciisa Allah, aw idcu raxmaana, ama magaciisa Arraxmaan ku barya, ayamaa tadcuu, magac kastood ku baridaanba, falahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsan buu leeyahy. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, lahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo fiican buu leeyahy. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah yidhi: huwa Allahu alkhaaliqu, Ilaahay waa ka addoommaha abuuray, albaari'u ee bilaabay, almusawiru ee sawiray, lahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsan buu leeyahy. Can Hamaam ibni Munabihin can Abi Hurayrata can Nabiy sala allahu aleyh wasalama, Hamaam ibn Munabih Abu Hureyre wuxuu ka wariyey, Abu Hureyre nabiga ka wariyey, nabigu inuu yidhi: ina lilaahi 99 isma, Ilaahay 99 magac buu leeyahy, mi'atan ilaa waaxidan, 100 marka mid laga reebo, man axsaaha dakhala aljanna, ka koobaad jannuu galaa. Koobiduna waa saddex macnoo: inaad xafido, inaad macaanidooda barato, inaad ku ducaysato. Xadiidka waxaa wariyey Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Wa can ilacraji can Abi Hurayrata, Acraj waxaa laga wariyay Abu Hureyre ka wariyey, can Nebi sal slam, nabigu ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi: lilaahi 99 isma, Ilaahay 99 magac buu leeyahy, man xafidahaa, ka xafidaha, dakhala aljannata, jannaduu galaa. Wa ina Allaha witrun yuxibu alwitra, Ilaahay waa keli, tirada kala dhimanee witrigana waa jecel yahay. Laba, xadiidkaa waxaa wariyey Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Wa can Ilqaasim bni Cabdiraxmaani can abiihi can Cabdillaahi radia allahu canhu, Qaasim bn Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey aabihiinu Abi Cabdillaahi bn Mascuud ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: maa asaaba axadan qatu hamun walaa xasanun, addoon kuma dhaco marnaba ama weligii dhibaato, murugo iyo tiiraanyo keensanaysa, faqaala, ma idhaahdo: allaahuma inii cabduka, Ilaahw addoonkaagii baanay, ibnu cabdika, addoonkaagii dhalay, ibnu amatika, addoontaadii dhashay, naasiyatii biyadika, foodaydu gacantaadii ku jirtaa, maadin fiya xukmuka, xukunkaagu igu fulayaa, cadlun fiya qadaa'uka, xukunkaaga fulayaana cadaalad buu igu fulaya aniga. As'aluka bikulli ismin huwa lak, waxaan kugu weydiisanayaa magac kastood leeday, hee, samayta bihi nafsaka, naftaada ku magacowday, waa kow.
Aw callamtahu axada min khalqika, ama aad bartay addoommahaaga mid ka mida, waa laba. Aw anzaltahu fii kitaabika, ama aad kitaab kutubtaada ka mida kusoo dejisay, waa saddex. Aw ista'tarta bihi fii cilmi algheybi cindaka, ama aad ku reebtay cilmulgheybka agtaadu, cidba aanad u sheegin. Maxaan kugu weydiisanaya intaasoo dhan? An tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii, inaad qur-aanka wanaagsane weyn ka dhigto mid qalbigay guu noqda oo markan akhriyo ku xasila, wa nuura sadri, laabtayda iftiimiya, wa jalaa'a xusni, murugadayda fayda, wa dahaaba hami, tiiraanyadayda tagsiiya. Ilaa adhaba allaahu hamahu wa xusnah, ilaa Ilaahay murugadiisii tiiraanyadiisu tagsiiyaa, wa abdalahu makaanahu faraxa, meesheedina wuxuu ku bedelaa farax. Qaala wuxuu uhi: faqiila yaa rasuula Allahi, alaa natacalamuha? Waxaa lagu yiri rasuulka Ilaahay oo miyaanaan baranahayn? Faqaala wuxuu rasuulku yihi: balaa, haa, yanbagii liman samicaha an yatacalamaha, waxa la gudboon ka maqlaa inuu barto. Axmed ibn Abi Shayba iyo Tabaraani iyo Xaakim intuu waa warin, Sheekh Albani waa tasiixiyey. Arkaanu tawxiid alasmaa wasifaat, arkaanta uu leeyahay towxiidka tawxiid asmaa wasifaat waa laba rukni. Kow, alihbaatu, waa ihbaat, wa huwa ihbaatu maa ahbatahu Allahu warasuuluh, waana in loo sugo Ilaahay wuxuu u sugay Ilaahay iyo wuxuu rasuulkiisu Ilaahay u sugay, ihbaatan, sugid la sugayo, min gayri takyiifin walaa tamhiil, iyadoo aan cid loo ekaysiinahayn, cidna lagu shabahayn oon la odhanahayn ciddaasaa uu eeg Ilaahay. Takyiifkii tamhiilka culamada qaar waxay farqiga udhexeeya wuxuu yihi: takyiifku waa qaabayn, inaad tidhaahdo Ilaahay gacan buu leeyahy, gacantiisu waa nooca iyo nooca. Tamhiilku inaad tidhaahdo Ilaahay gacan buu leeyahy, gacanta hebeloo kale wey inaad tidhaahdo. Labadaasaa culamadu kala farqiyin. Laba, annafyu almutadaminu ihbaata kamaali dadihi, waa diidmada loo diidayo shay kasta oo Ilaahay inu cuntamin, taasoo koobsanaysa in loo sugo taa wixii ka soo horjeeda. Hadalkana kuu caddaynay labada rukni. Qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxu uhi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: ana Allaha subxaanahu mawsuufun bilihbaati wannafyi, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayey shay la sugayo, shay la diidayo. Falihbaatu, shayga la sugaya, waa ka ikhbaarihi biannahu bikulli shayin caliim, waa warramitaanka laga warramay oo kale shay kasta Ilahay inuu ogyahy, wa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta inuu karo, wa annahu samiicun basiir, inuu maqli arag ba leeyey, wa naxwu dalik, iyo wixii intaa la mida ee aan ahayn kuwan, waa wixii la sugayo, sugitaanka wax la sugayo. Wannafyu, diididuna, ka qowlihi, hadalka Ilaahay uu yidhi oo kale weeye: laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, Ilaahay ma qabato hurda iyo lula midnaba. Wayanbagii an yuclama, haddaba waxa la gudboon in la ogaado dadka, wayanbagii waxa la gudboon an yuclama, in la ogaado dadku ogaadaan, ana anafya laysa fiihi madxun, diididda ammaani kuma sugna, walaa kamaalun, dhammaystiranna kuma sugna, ilaa idaa tadamana ihbaatan, ilaa inay koobsato mooyaane wax la sugayo. Wailaa famujaradu nafyi, haddii kale diidmo qura, laysa fiihi madxun walaa kamaal, ammaan iyo dhammaystiran midna kuma jiro. Majmuuc Fataawa, juzka saddexaad, safxadda 35. Qawaacidun fii asmaa illahi tacaala, seesaska asmaada Ilaahay ama qawaacidda u asalka asmaada Ilaahay. Sharixi mayna, waynu dul cararaynaa, wixii keensada sharax mooyaane. Alqaacidatu lula, qaacidada koobaad: asmaa ullahi tacaala kulluhaa xusna, magacyada Ilaahay dhammaan way wanaagsan yihin, waa qaacidada koobaad. Walilaahi alasmaa alxusna. Alqaacidatu athaaniyatu, qaacidada labaad: asmaa ullahi tacaala aclaamun wa awsaaf, magacyada Ilaahay aclaamun waa magacyo, wa awsaafun waana tilmaamo. Magacyana way leeyihin oo magac Ilaahay buu yi, tilmaanna waa ka dhalanaysaa. Iminka Arraxmaan waa magac magacyada Ilahay ka mid ah, waa isim, waa calam. Wa awsaafun waa sifa oo sifatu raxma laga qaadanaya. Qaala wuxu uhi: alqaacidatu thaalitatu, qaacidada saddexaad: asmaa ullaahi tacaala, magacyada Ilaahay, in dallat calaa wasfin, hadday sifo ku tusta iyo tilmaan, mutacadin gudbaysa, tadamanat halaathata umuurin, saddex arrimood bay koobsatay. Tusaalu inoo keeni doonaa, ka degdegin. Axaduhumaa, ta koobaad, hubuutu dalika alismi lilahi caza wajalla, magaca Ilaahay in loo sugo. Athaani, ta labaad, hubuutu sifati alatii tadamanatha lilahi caza wajalla, magacaasi sifadu koobsaday Ilahay in loo sugo, waa laba. Athaalithu, ta saddexaad, hubuutu xukmihaa wa muqtadaaha, xukunkeedii waxay keensanaysa in la sugo. Mithaalun, tusaale: Algafuur raxiim, Ilaahay waa gafuur raxiim baa lagu yihi. Haddaba waaye muqtadaa haadayni lismayn, labadan magac waxay keensanayaan an yakuuna Allahu tacaala, in Ilaahay qad gafara lahum dunuubahum, dembiyoodu u dhaafay. Raxiim soo qaba. Haddaba qaacidadaa hore qaacida dambaa ku caddaynaysa si aan iskugu faslin labada qaacido. Tanna eeg. Alqaacidatu araabicatu, qaacidada afraad: dalaalatu asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay waxay ku tusaan calaa daatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisa. Takuunu, waxay ku noqonaysaa markay sugayso, Bilmutaabaqati, mid guud oo si guud daboolaysa kow. Laba, wa bitadamuni, mid arrin gaara koobsanaysa waa laba. Wa bililtizaami, arrin arrin gaari ka sii dhalanayso way ka laasinmayso. Magaca Araxiim inoo soo qabo, hallaabin weli. Alghafuur Araxiim soo laguma odhan. Alraxiim inoo soo qabo, halkaa inoo dhig. Alraxiim, arrinta koobaad marka hore waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, waa Alraxiim, waa almutaabaqa halkaa uu ku yidhi, waa magacu wuxuu koobsadee guud, waa taandhada guud. Arrinta labaad uu ku yidhi altadamun, waa sifatu raxma ayuu koobsanayaa. Arrinta saddexaad, ana Allaha yarxamu man yashaau min cibaadih, Ilaahay ciddu doono addoomihiisa ka mid uu naxariisanaya, waa aliltizaam. Ilaahay maadaama magaca Raxiim uu leeyahay, sifatu raxmana uu ku sifaysan yahay, waxa ka dhalanaya inuu ciddu doono u naxariisto Ilaahay subxaana wa tacaala. Gaal iyo islaamba weliba wuu naxariistaa, gaal iyo islaamba naxariistiisa ayay ku nool yihiin. Haddaanu naxariisan lahayn, iska daa gaalada ee dad badanoo muslimiin sheegayna dhulka laga dulqaadi lahaaba dembiyadooda haddii loo qaban lahaa. Cadligiisa Ilahay hadduu kula dhaqmi lahaa subxaana. Waa la fahman malaynaya, soo maha? Saddexdaa arrimood baa laga qaadanaya. Alqaacidatu alkhaamisatu, qaacida shanaad, asmaau llahi tacaala, Ilaahay magacyadiisu tawqiifiyatun, kitaab iyo sunun baa laga qaatay ku taagan yihiin. Laa majaala lilcaqli fiiha, caqligu meel kuma leh. Haddaad maanta o dhan ka fikirta magac Ilahay magaciisa ka mid iyo tilmaamihiisa, ma keeni kartid. Kitaabkii sunun baa lagala baxaa. Alqaacidatu asaadisatu, qaacidada lixaad, asmaau llaahi tacaala, magacyada Ilaahay hayru maxsuuratin, waa mid aan ku koobnayn bicadadin mucayanin, tiro go-an. Qawaacidu fii sifaat illahi tacaala, qawaacid sifaatka Ilahay ka mid ah. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada koobaad, sifaat llahi kulluhaa sifaatu kamaal laa naqsa fiiha. Tilmaamaha Ilaahay dhammaan waa tilmaamo dhammaystiran, nuqsaan iyo liidasha dhanna kagama sugna. Alqaacidatu athaaniyatu, qaacidada labaad, baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Albaabka laga gelaya tilmaamaha Ilaahay wuxuu ka ballaadhan yahay albaabka magacyada Ilahay laga gelayo. Magac kastaa sifuu koobsadaa. Sifatu nuzuul ism asmaada Ilahay ka mida lagama qaada, sifadu waa madax bannaantay. Alqaacidatu athaalithatu, qaacida saddexaad, sifaat ullahi tacaala, sifaatka Ilaahay tanqasimu ilaa qismayn, labay u qaybsantaa. Kow, hubuutiyatun, sifooyin loo sugayo. Fahubuutiyatu, sifooyinka loo sugayaa, maa ahbata Allahu tacaala linafsihi fii kitaabi, waa wuxuu Ilaahay naftiisa kitaabkiisa ugu sugay, aw calaa lisaani rasuulihi sala Allahu aleyh wasalama, ama carabka rasuulka. Kulluhaa sifaatu kamaalin, waa sifooyin dhammaystiran, laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh, weji wejiyada ka mida naqsi kagama sugna, kalxayaati, nolosha, waalcilmi, cilmiga, waalqudrati, karitaanka, waalistiwaa'i cala alcarshi, iyo in carshiga ka kor noqday, waalnuzuuli ila samaai dunya, samada adduunyada in Ilahay soo dego, walwejhi, sifada wejiga, walyadayn, labada gacmood, wanaxwu daalika, iyo kuwa la midka ah intan aan ahayn ama la nooca ah. Athaaniyatu wasalbiyatun, waa sifaat salbiya. Wasifaatu salbiyatu, sifooyinka salbigiina, waa maa nafaaha Allahu subxaanahu can nafsihi fii kitaabi, waa tilmaamuu Ilaahay naftiisa iskugu diiday kitaabkiisa, aw calaa lisaani rasuulihi, ama carabka rasuulkiisa. Kulluhaa sifaatu naqsin fii xaqih, waa dhammaan tilmaamo liidasho kutusaya tilmaamuu Ilaahay isu diiday xaqa Ilahay marka loo eego, kalmowti, geerida oo kale, waalnawmi, hurdada oo kale, waaljahli, garanshawaaga oo kale, waalnisyaani, ilowga oo kale, waalcajzi, caajisnimada oo kale, waaltacab, iyo daalka. Alqaacidatu araabica, qaacida afraad, alsifaatu hubuutiyatu sifaatu madxin wa kamaal. Sifooyinka la sugayaa waa sifooyin ammaan iyo dhammaystiran kutusaya. Alqaacidatu alkhaamisatu, qaacida shanaad, alsifaatu athubuutiyatu tanqasimu ilaa qismayn. Sifaadka Ilaahay loo sugaya labay u qaybsamaan haddana. Daatiyatun, sifooyin Ilaahay uu ku sifaysan yahay mar walba oo aan ka go'ayn. Awalan daatiyatun, fadaatiyatu, sifaatka daatigahi, hiya alatii lam yazal walaa yazaalu mutasifan biha, waa sifooyinka Ilaahay aanu ka suulin weligii inuu ku sifaysan yahay, kaalcilmi waalqudrati waalsamci waalbasari waalcizati waalxikmati waalculuwi waalcadamati, sida cilmiga, karitaanka, maqalka, aragga, sharafta, xikmadda, sarraynta iyo weynidii wixii lamida. Wa minha sifaatu alkhabariya, waxaa ka mida sifaatka khabariga laynooga warramay, kalwajhi walyadayni waalcaynayn, wejiga iyo labada gacmood iyo labada indhood. Laba, wa ficliyatun, iyo sifaat ficliya. Waalficliyatu, sifaatka ficligana waxaa looga jeedaa, hiya alatii tatacallaqu bilmashii'ati, sifooyinka Ilaahay doonidiisa ku tacalluqa. In shaaa facalaha, hadduu doono Ilaahay wuu samayn, wa in shaaa lam yafcalha, hadduu doonona samayn maayo. Kalistiwaa'i cala alcarshi, sida carshigiisa inuu ka sarreeyo kale, wanuzuuli ila samaai dunya, iyo soo degidda uu soo dego samada adduunyada. Waqad takuunu sifatu daatiyatan ficliyatan, Waxaa laga yaabaa sifada sifaatka Ilaahay ka mid tilmaamihiisu inay noqoto sifa daati oo ficliya biictibaarayni, labada dhinac marka la eego, kal kalaami, sida hadalkoo kale. Alqawaacid almuthla fi asmaa'i wa sifaati illahi alxusna. Wuxuu yidhi: alfiraqu daallatu fi lasmaa wasifaat, kooxaha ku lumay magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa in xaqa la waafajinin. Alfiraqu alatii tantasibu ila alislaami, kooxaha islaamka u abtirsada. Tantasibu buu ku yidhi, u abtirsada. Qaarkood bay culimmadu gaalaysiiyeen, sida jahmiyadoo kale, kuwa cilmiga Ilahay dafirsan culimadu gaalaysiiyeen. Wasifaat iyo sifaatka fii majaal asmaa wasifaat markan idhaha magacyada Ilahay tilmaamihiisa, ashharuha halaatu firaqin, saddex kooxood baa ugu caansan. Alfirqatu lula, kooxda koobaad, aljahmiyatu, waa jahmiyada. Wa hum atbaacu Jahm ibnu Safwaan, waa kuwa raacay Jahm ibnu Safwaan. Wa haaulaai yunkiruuna alasmaa'a waasifaati jamiica, tilmaamaha iyo magacyada Ilahay way dafirsayin dhammaan. Ilaahay magacna male, tilmaanna male bay yidhahdeen iyagu. Alfirqatu athaaniyatu, kooxda labaad, almuctasilatu, waa muctasilada. Wa hum atbaacu Waasil ibnu Cataa, waa kuwii raacay Waasil ibnu Cataa alladii ictazala majlis Alxasan Albasri, waana kii ka dheeraaday meeshii Xasan Albasri darsiga uu ku dhigayey. Xasan Albasri darsigiisuu dhigan jiro, ardaygiisuu haa, kadibna uu ka dheeraado, muctasila loo bixiyey intuu halkaa fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi: wa haaulaa'i kuwaasina yuhbituuna alasmaa'a waasifaati calaa annaha alfaadun mujaradatun can almacaani, kuwaasina waxay sugayaan magacyada Ilaahay ee tilmaamihiisa iyagoo leh macaani ma laha. Wayanfuuna asifaati kullihaa, tilmaamaha Ilahayna way diidayaan. Ilaahay magacyo quruu leeyahay bay dhahdeen, tilmaamay male. Waxay yidhahdeen waa samiicun bilaa samcin, basiirun bilaa basirin, caliimun bilaa cilmin, qadiirun bilaa qudratin. Saas bay wadeen u eryeen. Ilaahay waa caalim, cilmina male. Waxbuu arkaa, waxna ma arko. Waxbuu maqlaa, waxna ma maqlo. Wuu hadlaa, haddana ma hadlo. Wax saasay dabada u qabteen moogti. Waxaa la yidhi Waasil ibnu Cadaawi nin reer miya, gabaygii ma xastee, gabay dheer buu tiri. Wuxuu yidhi: aabbahaa cilmi male, cilmi buu leeyahy, waa jaahil, jaahil maaha, waa tuug, tuug maaha, waa beenaale, beenaale. Saas dabada u qabtay moogti. Dabadeeta wuu xanaaqay kii reer miyiga xanaaqay. Wuxuu ku leeyahay: caqligaa siduu u shaqaynayaa buu yidhi, sidee isu qabadsiinaysaa? Aabbahay waa tuug, haddana tuug maaha, waa beenaale, haddana been, sidee isu qabadsiinaysaa buu yidhi. Ilaahay tilmaamihiisa, Ilaahay cilmi buu leeyahay, haddana cilmi male. Waxbuu maqla, haddana ma maqlo. Wuu hadla, haddana ma hadlo. Waa nooc waalida ka mid ah albidca markaa kooxda madani wax cabeen. Alfirqatu athaalithatu, kooxda saddexaad, bidcadana wax sakhraamsan marka qaarkood. Miyadaan arag mid intuu miino isku soo xidho tin iyo cirib uu meel isku soo tuuro, laga yaabo islaan yar inay ku dhimato gebiga meeshaaba, amba cidba aanay ku dhimanba, keligii uu ku dhinto, uu ku shaaxido. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu nin baa tagsiilo ahaa Xamar, nin baa ka soo kiraystay. Wuxuu ku yidhi: xeradaa igee dowladda. Xeradii buu kii tagsiilaa soo qaaday. Dee magaalada dhexdeeda Xamar waxaa lagu leeyahay istabaa dhex yaala dhexdeeda gudaheeda. Markaas tarada maqaaxidaa tag, istab baa ka sokayso lagu baadhaya, haddana istab kale, haddana istab kale, haddana istab kale, saasa lagu baadhaya. Meel kasta baadhitaan baa ka socday, inaga celi tan, tan inaga celi, tan inaga celi. Markii ay magaaladii ku wareegeen meel uu maro waayey, ayuu kii tagsiga $100 siiyey. Wuxuu ku yidhi: nasiib baad maanta lahaan lahayd haddaad arrintaa ila fulin lahayde, nasiibkaagaa xumaay, $100-kaa iska qaado, halkaa iska kay dhig. Kii baa ku yidhi: wani maxaan ku nasiix? Muxuu ku leeyahay? Waxaanaan sitaa waa miinooyino, waxaan rabeyna maanta isqarxiyo, jannadaynu tegelin. Kii tagsiilaha wuxuu ku yidhi: oo jannada ma tegaysaa? Ma la is odhanayn jannada, ma la isweydiinayn buu tegitaankeeda. Caqli darradiisa wuxuu rabaa miskiinkaa inuu qarxiyo, wax warbahayninba, laga yaabo inuu taarik salaad baha ninka uu raba inuu qarxiyo. Alfirqatu athaalitha, kuwa saddexaad, waa alashaaciratu, kuwa ashaacirada iyo walmaaturiidiyatu, maaturiidiyada, waman tabicahum, iyo cidda raacda. Wa haaulaa'i kuwaasina yuhbituuna alasmaa'a, magacyada Ilahay way sugayaan, wa bacda asifaati, tilmaamaha qaarna way sugayaan, wayanfuuna bacdaha, qaarna way diidayaan. Ay annahum ahbatuu min asifaati, waxay tilmaama Ilahay ka sugeen, sabcan, toddoba, wanafaw maa cadaaha, inta ka soo hadhana way diideen. Wa sifaatu sabcu hiya, toddobada sifoodna waxay yihiin, ama toddoba tilmaamood waxay yihiin: kow, alxayaatu, nolosha; laba, alcilmu, cilmiga; saddex, alqudratu, awoodda; afar, aliraadatu, doonidda; shan, alsamcu, maqalka; lix, albasaru, aragga; toddoba, alkalaamu, hadalka. Weliba kalaamku waa beentoodii, kalaamka Ilahay inuu makhluuq iyo aaminsan yihin maaturiidiyadii ashaaciradu labaduba kalaamku waa makhluuq bay aaminsan yihin, way farsameeyaan. Laakiin waxayna xafidsiin jireen yaraantiidii toddobadan sifo iyadoo gabay ah: lahu sifaatun sabcatun tantadimu, faqudratun, iraadatun, samcun, basar, xayaatun, ilcilmu, lkalaamu. Waxay xafidsiin jireen kitaabka Jawhar Tawxiid.
Toddobadaa tilmaamood bay Ilahay sugayaan. 99-ka magacii Ilaahay way rumaysan yihiin, 99-ku waa xaq bay ku leeyihin, laakiin toddoba unbaa tilmaamale bes. Waxay ku leeyihin Ilaahay wuu nool yahay, cilmi buu leeyahay, awood buu leeyahay, doonid buu leeyahay, maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay, hadal buu leeyahay bes. Sifooyinka ugu necebeyna tilmaamaha Ilahay ka mid waxaa ka mid ah qosolka Ilaahay, cadhada Ilaahay, sarraynta Ilaahay, gacmaha Ilaahay, wejiga Ilaahay, indhaha Ilaahay. Sifooyinkaasay ugu neceb yihiin. Kutubtooda waxay ku qoreen qaar ka mid a, qofka lagu yidhaahda Ilaahay mee ee yidhaahdo wuu inaga sarreeyaa, tuqtacu yaduhu, gacantiisa waa la jarayaa bilan gebigiisaba. Cidda ugu horeysay ku dambaabayaan waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Waayo xajatulwadaac, sida Bukhaariya Muslimba ay wariyeen, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam asxaabtiisu waaniyey. Wuxuu ku yidhi: "Alaa hal ballaqtu?" Maydin soo gaadhsiiyey? Markaasay ku dhahdeen: "Nacam." Rasuulku intuu gacantiisa cirka u taagay buu yihi: "Allaahuma fashhad." Nebigu calayh isalaatu wasalaam. Markaa ciddii ugu horreysay cirka intay gacanta kor u qaada tiri "Ilaahay markhaati ka", Nebi Maxamed buu ahaa. Waxaa ku soo xigay asxaabtii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, Mucaawiya ibnu Xakam Asulami, saxaabigii la odhan jiray, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey iyo Axmed iyo keyrkoodba, Axmedna muslimkiisa ku wariyey. Rasuulku ku daba tukaday calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, salaad la siraysanayo Qur-aanka, ama duhur ama casar. Nin agtiisa joogo saxaabi ah hindhisay. Deeta Mucaawiya wuxuu ku yidhi: "Yarxamuka Allah." Qofku hadduu hindhiso isagoo salaada ku jira, alxamdulillahi wuu odhan karaa, dhib male. Haddaad hindhista adoo salaada ku jira, alxamdulillah waad odhan kartaa. Nin baa hindhisay, alxamdulillahi yarxamuka Allah buu ku yidhi. Dadkiiba hoosta ka yar eego, wuxuu ku yidhi: "Hooyadiin ka goblantay maxaad iga soo eegaysaan?" buu ku yidhi saxaabadii, iyadoo salaaddii lagu jiro. Salaaddii baa la iska sii wato, haddana boodyaday qaar u gargaraaceen, uu iska aamusay. Salaaddii markii laga baxay ayuu rasuulku ninkii hadlayay waa loo yeedhay. Rasuulku aayar buu yidhi, wuxuu ku yidhi: "Salaadda waa tasbiix iyo qiraa'atu lqur'aan iyo dikri bis, wax kale looma ogola." Saxaabigii rasuulka wuxuu yiri su'aala ka faa'iideyso, dhowr su'aalood buu weydiiyey. Qaar baa faaliyaasha u tegi jiray, qaar baa wax baasaysan jiray. Rasuulku kulli uu uga jawaabay su'aalaha. Kadib rasuulku sala Allahu alayh wasalam saxaabigii intuu baray shariicadii buu iska tegey. Saxaabigii buurta la idhaha Jawaaniya iyo Uxud agtooday gabadh ari u raaci jirto. Wuxuu arkay adhigii iyo weera uu neef la tegey. Inantii intuu qaaday bahal dhirbaxay halkan fadhida ayuu indhaha u saabiyey. Haddana wuxuu xasuustay rasuulka naxariistiisii. Waa reedhe, hadda salaaddii dhameyd baad khalkhaliso, haddana laguma dilinay, bal nebigii ku noqon. Nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Inantii waxaan ku ballan galay inaan xoreeyo, maxaan sameeyey?" Rasuulku wuxuu ii keen intaan xoreyn. Wuu u keenay. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam inantii: "Ayna Allah?" Ilaahay mi? Maanta waxaa laga yaabaa oday 70 jir tira Ilaahay miynu kula amaanad Ilahay maanta weydiinaysaa dambaabin ama inuu hangoolku saara laga yaabaa. "Ayna Allah?" buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay mee? Waxay ku tiri: "Fi samaa." Gacanta cirka u taagtay, Ilaah way naga sarreeyaa. Wuxuu ku yidhi: "Man ana?" Anna yaan ahay? Waxay ku tiri: "Rasuulullah." Adna rasuulki Ilahay baa tahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Actiqhaa fa inaha mu'mina." Xore, waa mu'minada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed sifaadka, weliba sifatu lculuwi aad iyo aad bay u tashniiciyaan. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, wuxuu yihi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: famadhabu salafi lummati min asaxaabati wataabiciina, madhabka salafka ummadda, asxaabta iyo taabiciinta, wa saa'iri ala'immati, a'immadu almatbuuciina la raacayey, waa aliqraaru in la qiriyo, walimraaru in la maro. Qaala Abu Sulaymaan Alkhaaabiyu wa Abu Bakrin Alkhaiibu, Abu Sulaymaan Alkhaaabi, Abu Bakr Alkhaiib waxay yidhahdeen: madhabu salafi, salafka madhabkoodu, fii aayaati sifaati, aayaadka sifaat ka warramaya tilmaamaha, wa axaadiisi sifaati, iyo axaadiista ka warramaya tilmaamaha Ilaahay, waa ijraa'uhaa in lagu socodsiiyo calaa daahirihaa, sida muuqata, maca nafyi alkayfiyati watashbiihi canhu, iyadoo qaab iyo wakaysin loo diidayo. Wa qaalaa fii dalika, taa waxay ka yidhaahdeen: ina alkalaama fi sifaati, tilmaamaha Ilahay hadalka laga hadlayaa, farcun cala alkalaami fi daati, waa hadalka laga hadlaya Ilaahay bay ka farcata oo ay ka tahaylaan. Yuctadaa fiihi xadwuh, waddadiisaa loo marayaa, wayutabacu fiihi mihaaluh, tusaalihiisaa loo raacaya. Faidaa kaana, hadday tahay, ihbaatu daatihi, Ilaahay sugidda la sugayaa, ihbaata wujuudin, sugid la sugaya jiritaankiisa, laa ihbaata kayfiyatin, qaab aan la sugayn, fakadalika, sidaas oo kale, ihbaatu sifaatihi, tilmaamihiisa sugidda la sugayaa, ihbaatu wujuudin, waa inay jiraan sugid la sugayo, laa ihbaatu kayfiyatin, qaab la sugi maayo. Walaa naquulu, odhan mayno, ina macna alyadi, gacanta Ilaahay macnaheedu, alqudratu, waa awood odhan mayno, ee waa gacan baynu odhanaynaa. Walaa ina macna samci, odhan mayno macnaha maqalku uu leeyahay alcilmu, cilmi weeye odhan mayno. Waxaynu odhanaynaa maqalku waa maqal. Haada kalaamuhumaa, hadalkaasi waa hadalkoodii. Wa qaala bacduhum, qaar ka mida culimmadu waxay yidhaahdeen: idaa qaala laka aljahmiyu, hadduu mid jahmiyi kugu yidhaahdo, Kayfa yanzilu ilaa samaa'i dunya, Ilaahay siduu ugu soo degaya samada adduunyada? Faqul, waxaad ku tidhaahdaa: kayfa huwa fii nafsi, Ilaahay isagu siduu yahay. Fain qaala, hadduu ku idhaahdo: naxnu laa naclamu kayfiyata daatihi, Ilaahay ma garanayna qaabkiisa, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: wanaxnu laa naclamu kayfiyata sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa qaabkooda cilmi uma lihin. Wa kayfa naclamu, sidaynu u ogaanaynaa, kayfiyata sifatin, qaab Ilaahay uu leeyay, walaa naclamu kayfiyata mawsuufiha, inagoon ogeyn qaabka Ilaaha ku sifaysan uu yahay. Waman fahima min sifaati illaahi tacaala, qofka ka fahmay Ilaahay tilmaamihiisa, maa huwa multazamun lilxuduudi mujaanisun lisifaati almakhluuqiina, wax ay ka dhalanaysa soo darin oo la mid noqonaya tilmaamaha addoomaha, uma araada an yanfiya dalika can illaah, haddana doona Ilaahay inuu ka nafiyataa, faqad shabaha wacadala, kaasi Ilaahay buu u ekeysiyey addoomihiisa, tilmaamihiisana u diiday. Waxaa u jeedaa macnuhu wuxuu yihi, qofka marka la yidhaahdo Ilaahay indhuu leeyahy, intuu suuradeystay israa waa indhahan addoommahoo kale, ay yidhahda waar Ilaahay indhaha u suguna, qofka noocaasi waa mushabih mucadila buu yihi sheekhu. Bal ilwaajibu, waxa waajiba buu yidhi, an laa yuusafa Allaahu ilaa bima wasafa bihi nafsah, inaan Ilaahay lagu tilmaamay wuxuu naftiisa ku tilmaamay mooyaane, aw wasafahu bihi rasuuluh, ama rasuulkiisuu ku tilmaamay. Laa natajaawazu alqur'aana walxadiida, qur-aankii xadiidka dhaafi mayno. Wa an naclama, iyaynan ogaanayna saaran, maca daalika, taa in iyadoo lala qabo, ana Allaha tacaala, Ilaahay, laysa ka milihi shayan, wax la midi ma jiro, laa fii nafsihi, naftiisa, walaa fii awsaafihi, tilmaamihiisa, walaa fii afcaalihi, ficiladiisa iyo dhacdooyinkiisa. Wa ana alkhalqa laa tudiiqu cuquuluhum, dadku abuurayna caqliyadoodu ma awoodaan, kunha macrifatihi, inay ogaadaan dhabnimada xaqiiqada Ilaahay subxaana wa tacala, inay ogaadaan Ilaahay siduu yuu dhab u yahay qof ogaan karaa ma jiro ilaa maalinta qiyaamo la arko, waa cid soo aragtay ma jirto. Walaa taqdiru alsinatuhum, carabadooduna ma awoodaan, calaa buluuqi sifatihi, tilmaantiisa inay gaadhaan iyagu iyadoo dhammaystiran. Majmuuc Fataawa juzka 12aad, safxadda 574, 575. Macnuhu wuxuu dhacayaa tilmaan Ilaahay uu leeyey oo adigu aad bilaaban karto ama adigu xaqiiqadeediyo waxay ku dhawoobaysa aad ogaan kartaa ma jiro. Se waxaad ogaan kartaa macnaha looga jeedo. Ilaahay indhuu leeyey, macnaha indha waynu garanaynaa. Gacmuu leeyey, macnaha gacmo waynu garanaynaa. Wuu cadhoodaa, macnaha cadho waynu garanaynaa. Wuu farxaa, wuu qoslaa, macnaha farax iyo qosol waynu garanaynaa. Laakiin qaabka iyo xaqiiqaday tahay ma garanayno, waayo mabaynu aragba, waa laynooga warramay. Walilaahi alasmaau alxusnaa walilaahi almathalu laclaa. Tusaale ahaan, quraanjo halkan taagan baa lagu uhi, quraanjadani indhana way leeday, dhegana way leeday, lugana way leeday. Waxaa lagu uhi maroodigu indhana wuu leeyey, dhegana wuu leeyey, lugana wuu leeyey. May siman yihiin labadaasi? Laba siman ma yihiin? Ka war haddaad tidhahdo waar ha ku sifayni maroodiga indha iyo luga iyo waxa, ma maroodiga intaan arkay leeg baad indha ku sifaynaysaa haddii la dhaha, ka waran? Waa arrin khaldan weeye. Labadooda indhood ma isleeg yihiin? Waxaa laga yaabaa 1 milyan oo quraanjo inay ishiisa ka weynaato maroodiga, soo maaha? Isma leeka. Sidaa awgeed bal Ilaahay maxaad u malayn doontaa? Walilahi almathalu laclaa. Ilaahay marka lagu sifeeye indho ama lagu sifeeye gacmo, aduu haba sawiran ila mamaad arage, sideed u diidi kartaa? Ma lahay seed odhan kartaa? Miyaad aragtay? May. Haddaba ha u diidin, saa kitaabkiisa iskugu sugay, Nebi Maxamed baa sunnada ugu sugay. Iska sug inta la gaadhayo qiyaamaha, markaasa xaqiiqada ogaanaysa. Waxba ha degdegin, inta Ilaahay la arkay iska sugtay. Waaba intaa jawaabtu. Qaala wuxuu uhi shaykhu raximah llah: qubxan liman nabada alkitaaba waraa'ahu, ha xumaado wejigiisu, ha la weji xumeeyo ama ha faal xumaado, dulli ha ku dhaco qofka kitaabka Qur-aanka xaggiisa dambe ka tuuray. Waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu, hadduu wax deliishanayana odhanaya Akhdal wuxuu yidhi. Akhdal waa nin gabyaa ah oo kristana, muslimba maaha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka warramay Akhdal wuxuu ahaa. Qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi shaykhu islam Ibnu Taymiya: man takallama fii kalaami illaahi bilaa cilmin, qofka hadalka Ilahay cilmi darre kaga hadla, kaana kalaamuhu mutanaaqidan, hadalkiisa wuu isburinayaa, walam yaxsul lahu qowlun yucqal, hadal caqligalana kuma hadlayo oo laga heli maayaba. Imanka kuwii muctasiladaha Ilahay cilmigu leeyahy cilmi ma leh, haddana wuu arkaa xumaarka oo kale, saas bay ku dhacayaan buuri. Walihaada, sidaa awgeed, kaana mima yushanacu bihi calaa haulaa, waxyaabaha lagu ceebeynay ashaacirada iyo maaturidiyada waxaa ka mid ah annahum muxtajuu, waxay u daliishadeen, fii asli diinihim, diintooda seeskeeda, wa macrifati xaqiiqati alkalaami, kalaami illaahi wa kalaami jamiici alkhalqi, iyo hadalka dhabnimadiisa, hadalka Ilaah, hadalka dadka garashada la garanayo, biqowli shaacirin nasraaniyin, nin kiristan oo gabyaa hadalkiisay u daliishadeen, yuqaalu lahu Lakhtalu, Akhdal la idhaahdo.
Oo yidhi: ina alkalaama la fi lfu'aadi wainamaa jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Hadalku qalbiguu ku jiraaye, qalbiga waxa ku jira mucarabku daliilu yahay buu yidhi. Waqad qaala taa'ifatun, koox waxay yidhahdeen culimada ka midi, ina hada laysa min shicrihi, hadalkani gabayguu tiri Akhdal mama aha. Wa bitaqdiirihi an yakuuna min shicrihi, haddii lagaba soo qaado inuu gabaygiisii yahay, faalxaqaa'iqu alcaqliyatu aw musamaa lafdi alkalaami aladii yatakalamu bihi jamiicu bani aadama, xaqaa'iqda caqligaa buu yidhi, ama waxyaabaha lagu magacaabo hadalkee dhammaan bani aadamkay ku hadlaan, laa yurjacu fiihi ilaa qowli alfi shaacirin faadilin, looma celiyo 1000 gabyaa oo wanaagsani hadal ay ku hadleen. Dac an yakuuna shaaciran nasraaniyan, iskaba daa inuu noqdo gabyaa kiristana, ismuhu Alakhtalu, oo la yidhaha magaciisa Akhtal. Waannasaara, kiristankana, qad curifa, waxaa la ogaaday, annahum yatakalamuuna fii kalimati illaahi bimaa huwa baatilun, inay kaga hadleen kelimadda Ilaahay wax baatila. Wa ruuxun minhu, kelmaddaas u jeeda sheekhu. Qaala wuxuu yidhi: waalkhatalu fi luqati, khadalka luqadda carabiga marka la eegayo, huwa alkhata'u fi lkalaami, waa khaladka luqadda carabiga hadalka ku dhex dhaca. Waqad anshada fiihim almunshidu, wuxuu gebiyey kii gebiyey, waa isagaa iska hadlaya, qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Majmuuc Fataawa, juska lixaad, safxadda 296, 297. Hadalkan Sheikhulislaam Ibn Taymiya Majmuuc Fataawa uu ku yidhi, culimmadu waxay u istishaadeen laamiyadan Ibn Taymiya inuu leeyahay, maadaama isagii uu daliishaday inuu isagii istishhaaday. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.